Baan jeediyey inagu cilmigii baad ku baratay, annaguna jitaabadii gacanta ayaanu ku karanay.
Waxaasan ka keensanay.
Meeshii siman mise meeshii godatay? Meeshii siman halkaa mitir iyo ciidda qaqabashadeedu waxbay ka qabanaysaa.
Waa sax, waan garan.
Garantii ma ka dhigaysa. Meeshii godan ee biyihii ku wada dhaceen, haddii si kasta ciid aad u dhigto, hadday mar dhacaan, ilan biyihii meeshii bay ku soo soconayaan, wax ka qabtay ma jiro.
Wax qabanaya ma jiro.
Halis dambe yeelanayaan. Intaas intii baacee muuqatay intaa inteed bay sii goyeen.
Iyagoo xawli qaatay oo carooday.
Carooday.
Ood waabisay oo joojisay.
Oo joojisay.
Yay ku dhufanayaan meesha.
Yaa taa waxaa igala qurux badan halka mitirba ha tagtee iyadoo geed iyo ciid laysku daray inay tagto. Haddii ciid oo keliya ay noqoto, horta maba asaxaysaba.
Waa god hadday tahay meeshu laag.
Hadday ku tahay waa inay geeda raacsanaadaan. Taasee waa ansaxaa, sidaasay noo wada.
Laagta islama diidanin.
Laagtiisa lama diidani soo ma?
Laagta islama diidanin meeshii ay qalow tahay.
Haahey.
In qoryo ku taagno oon soo tooso.
ku taagno Jaranjaradii inaan daba dhigno.
Taago labadaba way keenaysaa, way imanaysaa.
In la gudbiyo iyo in la taago.
Isiyana.
Waa ansax oo jawaano soo
Waa sax. Waa isla.
Dhulkan horta waa adag yahay.
Horta meeshan maalkasa.
Lowgaasi waa adag yahay.
Meesheena meesha ay
Cabuudda ma buuxin mayso.
Horta waa adeeg sida loo jeedinayaa biyaha waa sidaa.
Sidaas idinkaa garanaya.
Anaa garanaya.
Biyihii idinkaa garanaya.
Biyihi anaa garanaya.
Waa sidee
Sida loo jeedinayaa waa sidaa.
Saas in loo
Intay doonaan ba ha ka gaadhaan.
Hadduu saacad ku dhameeyo, hadduu 2 saac ku dhameeyo.
Dhameeyo.
Wax dambe looma diray.
Subaxiina.
Intaas soo mitir waa sax wey.
Waa sax.
Ama galabta usoo noqo, intaasoo majarfadood ma hayno.
Ma hayno.
Soo halkaa iyo halkaa maaha 30 mitir.
Hal mar, hal
Soo bilaabay inaguna xagga madaraqadihii ciidii ma goosteen. 10kiiba waxaa laga yaabaa inay saacad gudaheed ku dhammaystaan.
Ku dhamaystaan.
Haddii la kala qayqaybsadana waa la karaa, hadday 10kii isku darsadaan waa la karaa. Markaa taasina way
Intii ku socon lahaadaa dhameeyey, khalaas, waayo timekaan eegaya.
15 cisho marayso hadday timaado.
Jitaabana wixii yahay.
Haa, waan joojinin bayna odhanaya.
Haa, way joojinay, waa jitaabada.
Waan gelinaa beri baa.
Bishiina waa 7 mataqaanaa, laakiin markaynu nidhaa waar maanta soo halkan inooma istaagin, haa, aynu intaa bilowno subaxa 5ta 6da intaynu soo kalahno 10keennii wada is wadatay.
Tagday.
Aynu 6daba ka baxno, shaqadeennii reeraha iska galno.
Saacadkeena guran.
Kartaan haa.
Ilaa buurtaa waa laga
Taa kale haddana haddii biyuhu hakada kaskaasoo kale ay ku dhacaan, iyadu wax waxyeelo caynkaasi Nooma lehe, beeraha way weydaarinaysaa oo buurtaa garkeeday ka dartaa, beerahana dhankan ay ka wada martaa.
Way hormartay beeri.
Markaa xagganaa noo socon saagana ku kala rogmanayaan kasoo bilowno.
Kasoo bilowno.
Ayaa xaggan loo socon.
Ayaan xagga loo soconaya.
Xaggana cid baa.
Taa kalena kolley dee.
Kolka dambe xagga saran ka soo bilaabanaya.
Bisha koowaad oo kale 20 cisho laga shaqayn.
Waa sida.
Cisho way naga tagtay.
Waa run.
20 way noo hadheen.
Kulle laa gorbuu sheegaynaa qaabkii
Aynu qaban karno markaynu iminka dhulka
Imika
dhulka oogadoo kale qofka aan lagu daray 6 mitir buu xidhaa xagga oogada.
In yar baa lagu daray.
Oogada 6 mitir baa.
6 mitir buu naxarkiisa xidhaa xagga oogada.
Hadda bursa Waaye.
Waxaa dhacday meelahaanu ka shaqaynaynay subaxii 8 ama 9 kumaad magaalada ka tagaysaa, waa tagaysaa.
Waa tegaysaa.
Waaba meeshoo samaysa, cidba ma joogto, dadba uguma tegaysa. Saaka 5tii bay yimaadeen, way dhameeyeen. Xalay ba usoo xalay markay qayileen Ayay usoo kaceen oo intoodii iska dhameen, subaxiina hawlahoogii.
Yay u soo kaceen. Xoog bay u yaqaanaa weliba kuwayagan habeen miradka.
6 mitir baa iyaga markaa lagu xisaabiyaa oogada.
Waay.
Laakiin xaggan waxaa la yidhi tijaabo maadaama iminka 3 mitir baa laga dhigay.
Imika 3 mitir.
Haa, kolley mashruucuna inuu sii socdana waa la filaya.
Waa run.
Qodan WFP na way iman doontaa.
Haddii aan la yidhaahdo.
In gabyan iyo wixii markaa aynu nidhaa, horta wixii hore layna siiyey waa waxaan waxbaan qabsan.
Waxbaa qabsan.
Berrina wax noogu dara dee, gabyan baa dhulkii oo waa ka Xitaa ciidan aynu xidhnay haddii ay wax joojin weydo, saameynteedii markaa waa in la garto iska rogooyin iyo dhagax iyo gabyan.
Yaynu keenay. Yaynu
Mashruuca Ilaahay haddii Ilaahay Haa, marka waa tijaabo.
Gacan adag meeshii la
Innaga wixii layna yidhi sidii aan uga soo bixi lahayn teenan aanu dhamaysan lahayn toodaasina ayaynu isku waafajin haddii Ilaahay.
Way noo dhafay.
Hay hay.
Jeeda ilaa qaarad xagga inaga xigta, ilaa ta xagga inaga xigta, halkaa uu ka jeeda dee dadkani uu yar xirxidhaya, xabad dhagaxana ma helayn hadda la soco. Laakiin dhulkan la raray ee nabaad guur beeraha yagii kolkaan cagafta ku qanuun daad ku dhifanay, ee kolkaan dibida ku qanuun daad ku dhifanay, ee meeshiiba boholaba iyo wax ku dhow uu ka dhigay, waa dixahaan kuu sheegay. Marka haddaba waxaan isla maangaysanahay waxa weeji milig kulul baana soo saartay.
War waan joogaynaa annagu hadda caawa joogtiraa waan joogaynaa.
Waa kow.
Anna cor kamaanu imanay adigoo kula midna baahidaada inaan annagu kula qaybino oon
Anigu imika markaan lahaa aan ku lahaa hadda dhamaysta xaggaa baan u baxaynaa kolkaan ku lahaa wadaa tagtay dee meesha waar wataa tan dixdana haysatay, dixda kalena haysatayna wataa, ta kalena wataa, saddexdii mata dardarkaa yare imika shaqada aad noo tilmaanteen ku soconaysana baabuurka xaggaagii ka wareego Inaan sidaa u maro oon 1 iyo 2 iyo 3 iyo 30 iyo 40 iyo 50 kugu tirinaan doonaya, laakiin luuqan yar dee milig kulul oo bini aadamka aan hor socdo uuna Ma joogna shaqada.
Waan soconaynaa.
Marka waxaan ini leeyahay Muhiimadda koowaad waxa weeye, anigu waxaanan itaalka ilaahow may luuqaan waxa sidini ahaado, waxa kaa uun iga asturaya hadduu yahay inuu deseed uun igu dhammaadaan doonay, taataabasho ma doonay, haddii Alle kuu roon yahay ekeysiina ma doonay.
muhiimadda kaada.
Haddaba haddii aan sida tilmaanta la siiyey oo inankaasi ii sheegay hadday tahay dardarka halkaa uun ka tegey.
Qof walba waxa waa inuu iska tiriyaa intaanu dhaqaaqin inuu haysto lix makarafadood
Soo noqdaa layni leeyahay waryaa.
Iyo xabad kaariyoonaa inuu haysto. Qof walba waa inuu iska tiriyo.
Meel bay ku duuban yihiin oo saanigooda arki maayo.
Saddexda dhinac loo jeedo, saddexda dhinac.
Xaafadihiinaad geysanaysaan.
Shaqada
War xagee subaxda kale waad qaadaysaa iniga ka mas'uulaha shaqadaas maalintay dhammaato halkaasaa laygu soo celinaya.
Soo isma wada maqlayno intaa shaqada lagu jira.
Hadday maqnaato qofkii inigaa qaaday.
Haddii shaqada ay wax ku noqoto, waad qoraysaa xabad majarafada.
Waad keenaysaa.
sidaa Noqoto biyahana waad soo tusaysaa. Haddii la saddexdii nin qofna.
Waxa la rabaa macnaha aan isfahano shaqadan inaad inagu hadhow toole hadday meel inagu soo baxdo inaan inagu dib u samaysana la doonayo oo aad barataan maxay ahayd in sidan wax loo samaynayo. Marka qalabkan dib baad u soo celinaysaan, halkaad dhiganaysaan ya ilaan qayli maynuna odhan mayno.
Joogo kasta waxaa looga baahan yahay qofkii inuu 3 mitir sameeyo. 3 mitir oo dherer ayaa looga baahan yahay. Inta kale ee ballarka iyo salka meeshaan isku soo tusayna, meesha kolba xaaladdu ay see tahay, hadday beer tahay iyo hadday meelaan beer ahayn tahay, way kala duwan tahay. Laakiin qof walba waxaa laga rabaa 3 mitir oo dherera. Marka 20-ka qof oo min 30, 60 baa laga rabaa maalintii. Laba kooxood oo laba min 30 sameeya ayaa aroor walba laga rabaa. Marka aroortii horaa loo soo kaloo si ay shaqada hore inaga dhammaato. Qof walba waxaa laga rabaa inuu xaadiriyo subaxii inta qofay shaqa timiday, intaasoo qofaa shaqa timiday, intaasoo mitirna way sameeyeen. Marka ay shaqadu soo dhammaato waa inuu haystaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda intaas uu horjoogaha ka yahay qaado oo shaqada siday u kala qaybsan yihiin, siday isku yihiin, iyo hadday dumar bataana dee ina isku dhex dardartiin oo aad isku qaybisiin shaqada, mas-uuliyadda siday tahay aad u gudatiin. Soo mas-uuliyadda adigu mas-uul sameeyo.
Waxaa ka shaqa galay deegaankan Garbadadar inaynu ku sugannahay 480 qof. 480-kaa qof oo bil kasta la siin doono lacag xaddigeedu yahay $86 oo loogu talagalay in yacnii dhaqaalihii qoyskana lagu kabo, shaqo abuurna loo helo, deegaankiina markaa ay wanaajiso oo deegaankii la xidho oo biyo xidhaana loo sameeyo si deegaankii usoo noqdo, maadaama abaaro fara badan ay ka dhaceen deegaanadan. 480-kaa qof waxa weeyaan Garbada, 126 qof waxa weeyaan Tuurka, 227 qofna waxa weeyaan Ballayga. Mashruucaasi waxaan filaynaa waa tijaabo, in haddii Ilaahay idhaha tijaabadaasi marka laga baxo loo kordhiyo dadkii, maadaama baahi fara badani ay jirto, si dhaqaalihiina markaa qoysaska loo kabo ayna shaqo abuur ugu noqoto. Waxaa jira meelo kale oo inta ka badan oo aanu mashruucu gaadhin oo ay ka jiraan abaarahaasi. Waxaan markaa u soo jeedinaynaa in dhibaatada ka jirta wax lagala qabto oo la fidiyo mashruucan, la gaadhsiiyo meelo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin Lughaya, Gargaara iyo meelo kale oo deegaanka ka mid a. Waxaan ku soo dhoweynayaa isagana guddoomiyaha degmada Garbad.
Degmada iminka waa maalintii 11aad waxa uu socdaay mashruucan. In badan ayay sugayeen dadkani. Awal waxay ku qaadan jireen raashinka, raashin bay ku qaadan jireen. Tii waxaa loogu bedelay si shaqo abuur loogu sameeyo inay ku shaqeeyaan oo ay xidhaan meelahaas ay laagaha iyo daadadku ay jarjareen. Sidaa darteed mashruucani waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa in loo kordhiyo, maadaama dadkii ay isku arkeen dad camal usoo shaqo tegey. Reerihii way ka soo baxayaan, way shaqaysanayaan, way noqonayaan, bishiina waxay u xaadirayaan biilkoogii oo toos ah. Sidaa darteed meelo badan oo waxaa jirta aanu mashruucan gaarin.
Sida beeralaydan oo dhan maxay ahayd inay u gaadhin mashruucan, intan unbuu ku kooban yahay. Degmadaa dhanna saddex goobood oo keliyata ayuu ka socdaa. Goobo kale oo u baahan baa jira oo ka tirsan eeriyadan. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in mashruuca dhulkaa kalena la gaarsiiyo, halkana loo kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
عكال بلا يوسف عبد عكال آدم عدال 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 iska socota. Jaamac Cabdi Cakaal Yusuf Wataala awde.
Waa ka xagga ka baxay koormaha. War socodda waryaha soo.
Barni Daahir Cabdilaahi, Barni Daahir Cabdilaahi.
Halkaa iska xagga iska xagga.
Jamaal Cumar Ismaaciil, Jamaal Cumar Ismaaciil.
Horjoogayaashoodu la socdaan si ay waktigoo qabo uga faa'iidaystaan. Muddada mashruucan soconaya ee shaqadaasi soconaysa waxa weeyaan waa muddo 3 bilood ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii shaqadaasi aad ku guulaysataan inay wanaagsanaato, waxaa laga yaabaa in laynoo kordhiyo markaa muddada uu soconayso shaqadu. Marka waxaan jecel lahay inaad ka faa'iid.